أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصومالية، الشعب الصومالية، الشعب الإسلامية، هذه بنت الصومالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waan soo safray, diyaarad baan soo koray, live meel kama soo gelin. Kaafi, wacalaykum assalaam. Qofka magaca af carabiga ta magacaaga aad buu adagay, ma akhri karo. Wacalaykum assalaam. Najiib, soo dhawaaw. 49 qof soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Huun Bashiir, waa ku salaamay. Kaafiya, soo dhawaaw. Faadumo, wacalaykum assalaam. Qofka magaca af carabiga ta magaciisa soo qoro. Good night. Ah, ma seexan rabtaa? Hayaha, good night, sii seexa. Ha hilmaamin cesho inaad tukatid, noo soo duceysid. Fahm, waa ku salaamay. Xaawaa salaamanta. Ruqiya, waa ku salaamay. Umuu Deeq, waa ku salaamay. Reer YouTube channel, waa idin salaamay. YouTubeka, Facebookaga, YouTubekaga dadka ku xiran, Facebooka hadda live ka ahay. Reer YouTube channel, aan idin siiya, soo dhawaado. Dadka waan inka jeclahay, dadka waan inka jeclahay. Haye, reer Facebooka xanaaqi doona, markaasa dhagaxyaa laygu soo bursan doonaa. Anaa maalin hore dhagax tuuraye. Bombalahaas ma ujeedin? So cute. Oyoyoyoyoy, maasha Allah. Mukulaashaas ay qurux badanta, ma ujeedin? War baan idin hayaa, waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Raxma, soo dhawo. Dadkii dhammaan soo dhawaada. Caruurtii Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashtay waxay rabeen guryihii mukulaala in la keensada. Islaamihii Soomaaliyeed mukulaalaha waa ka baqdaan. Dhibkaasna waa isoo gaaray. Dhibkaasna in reeraha Soomaaliyeed ka jiraan way isoo gaaray, way isoo gaaray. Ma runbaa? Waa run. Caruurtii Soomaaliyeed bay soo wacatay, complain waay. Eedo, I wanna buy cat. Cat ma loo Ingiriis? I wanna buy cat. Cat mo, cat mo. I wanna buy cat. My mom, she's very scared. Yeah, aan dhahay sug habarta idhi. Acuudu billaahi. Al waxaa soo gala my sweetheart, my darling. Dadka magacaaga u sheegi maayo. Soo dhawaaw. Boqol Aamina xabiibtii aan ku siiyey. My love, soo dhawaaw. Oo ku taaganahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego. I am you. Marka islaamihii Soomaaliyeed iyo caruurtii baa isku daba dhegan. Caruurtii waxay taagan tahay, soo dhawow. Qofaa ogahay aad ba ku jecla. Magacaaga haddaa shisheeg waa lagu barana, in lagaa kaa bartaan diidaya. Waa istaqaanaa, dadka waa iska dhex taqaanaa. My sweet heart, soo dhawow. Easter, soo dhawaaw. Zaynab, soo dhawaaw. Waxaa idiin sheegaa Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed waxay taagan yihiin, hana eeda mukulaal baan rabnaa. Hooyooyinkiina waa ware. Maafidi baa soo gashay. Maafidi, maafidi laanaa laga soo dacwooday. Been ma idin sheeg, gabadha Laana Axmed wadata laga soo dacwooday. Ikraan Caraala siista, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Fanaanada qaaliga aan jeclahay, soo daa abaayo sheekada. Faysal, waa ku salaamay. Okay, hooyadaa waca marka, suga marka. Gabadha Soomaaliyeed baan wacaya. Sheekada soo daa, sooma guraysa in la idin jecliya. Marka ila shaqaynaysiino igu tirahdeen naya soo daa warka. Shirwac, waa ku salaamay. Maafii kalaa soo galay. Shirwac, waxyar iisu. Shirwac sajuudda mackaasii soo dhow. Walaalka macaan waa walaalka iyaha maafi. Marka aanisa soo dhawaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal, ii waran.
Walaalo, waan fiicanahay, soo dhawaaw. Waan ku salaamaynaa, anigii iyo my lovely, lovely, lovely qaraabo dhan baa ku salaamayso. Inta hadda ku daawanaysa, inta ku daawan doonto, inta kaa daawanaysa Jabuutiya, inta kaa daawanaysa Jigjiga, inta kaa daawanaysa Hargeyso, inta kaa daawanaysa Muqdisho, soo dhawow. Deeqa, waa ku salaam xabiibtii, soo dhawow xabiibtii.
Walaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay 100%. Marka hore adigana waxaan kugu salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinayaa qaabilkaada qaabishay, xilkaad iska kay saartay, adoo imika taraan ka soo galay, aad ii soo kacday.
Jasakallah khayr baan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana iyadana mar labaad baan iyagana salaamayaa. Reer Jabuuti, anu gabar reer Jabuuti aan ahay, gaar ahaan aad baan reer Jabuutina u salaamaya dhammaantoodba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba walaalo.
Soo dhawaa gabar reer Jabuuti maanta 56 jir Jabuuti ma igaga raadinaysa dhiilkaas meelo galaysaa?
Oo iminka Jabuuti muddo dheer bay igu dambaysa, mala waxba ka kala garanayaba. Iyo anigoo yar baan ka tegey Jabuuti. Jabuuti baan ku dhashay, reer Jabuuti Dispensaire Andriye way garanayaan, Dispensaire Andriye baan ku dhashay. Marka waan ka tegey, Sacuudiga iyo baan u dhexeeyey iyo in yaroo Soomaaliya joogay. Marka dambena Ingiriiskaan imi. Marka Jabuuti baa imika saa waxba ugama garanaya, laakiin waa lagu helaya. Laakiin dee odayga hore ha habaarin walaal.
Yaa?
Odayga hore ha habaarin dee.
Odaygii hore. Codka fiiri, codkaaga waa laciif, kor u qaad codkaaga ama volume-ka dheerayso.
Qaylinaya, codkayga xuna, raallina ka ahaada, qof codku habaar kaga dhacay baan ahay.
U soo dhawow telefoonka hadda, codkaaga fasiix ma ahee.
Waaye walaal, waan ku dhowahay. Miyaan hadalkii bilaabaa?
Haa, hadda si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawaaw. Maadaama Jabuuti aa ku dhalatay.
Walaal, waan dhowahay, waa mahadsantihiin 100%.
Maadaama aa reer Jabuuti tahay, dee qofkii Jabuuti ka imaaday waa lays yaqaanaa, guryihiinunbaa meesha ku yaalla, dadkiina baa meesha deganay. Inaadan buugga naxariis intaa ii fiirisid, bal 56 jir iisoo eega reer Jabuutiyaan ah.
Insha Allah haddii laa idhaahdo.
Haye, hore u soco, programka ku soco marka.
Waaye walaal, programkaygii baan gelayaaye. Maxaa yeelay waa inaan storiga isku kaa soo xidho marka hore.
Codkaaga waa laciif, codkaaga saa u joogta telefoonka ma ka fogaanaysaa? Garan maayo waxaa samaynaysaa huno.
I don't know waxa telefoonkayga ka siiya marka.
Hadda okay weeyaan, adu telefoonka kusoo dhawow, afka kusoo dhaweyle bes.
Wallahi afkaaban ku hayaa, I don't know waxa ka siiya.
Ah, reexaa dhacaal ma garanaya waxa dhacay, haye.
Waxaan goor reer Jabuuti baan reer aabahay reer Jabuuti baan ahayn. Marka aabahay baan sheekada storigan kasoo bilaabayaa, way reer Jabuuti say u gartaan. Aabahay wuxuu ahaa nin Jabuuti deganaa. Markaa wuxuu dee ilaa carruurnimu kusoo galay, wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu wadi jiray, reer Jabuutaa garanaya, booyadda la yidhaahdo Mobil ee boorka iyo diyaaradda baasiinka siin jirtay buu ka shaqayn jiray markii hore. Markii dambe wuu ka rataayiray. Wuxuu waday basxumbuli. Basxumbuli markaan ku macneeyo waxa weeyaan basaska magaalada dhexdeeda dadka qaada ee dhexda ka shaqeeya.
Haye.
Markaa wuxuu caan ku ahaa, wuxuu ku qortay Tog Dheer buu toggii Tog Dheer iyo arigii buu ku sawirtay. Markaa waxaa lagu dhejiyey Tog Dheer.
Haye.
Reer Jabuuti badan caawa inay garan doonaan baan u malaynayaa.
Haye.
Xaafaduu Jabuuti kaga jirayna Kaartanseeg baan ku jiray, boosta dabadeeda bay halkaasay deganeen.
Haye.
Markaa taas waa storygii aabbahay.
Haye.
Waxaan u soo gelayaa gabadha iyo inankeedii.
Haye.
Inantaa aan masaaka kuu sheegay subaxii dhaweyto, maxay ahayday, reerkaygu Jabuuti buu deganaa, anigu keliga bay hooyaday dhasho, reerkayga lamaan deganayn. Markaa halkanaan imi, fiisaan u xereeyey.
Haye.
Markaan fiisa u xereeyey, fiisiyaan soo bixin ee inanteeda nin Caraba aabaheedu la timay, tiri, "Aabba, ninkanaa rabaayo, ii dhis."
Haye.
Ninkii bay u dhistay.
Haye.
Ninkii buu u dhisay baan leeyahay. Markuu u dhisay buu fiisii soo baxo, fiisina waa layga kala gooyadii daday ku jiraan, markii hore waa layga reeba.
Haye.
Inantii halkii baa lagaga yimo, ninkii Carabkaa ku guursaday.
Haye, Jabuuti.
Jabuuti, haa.
Haye.
Inantuna Jabuutiyana, Jabuuti bay ku dhalatay, dhakhtarka weyn bay ku dhalatay iyaduna. Oo maxaa markii uu ku guursaday inan bay u dhashay. Midha ninkii waa la isafgaran waayo, way kala tageen.
Haye.
Markii ay kala tageen, suuqeeda iska gashay, faamiligeygana cidi Jabuuti kamay deganeen. Inantii nin Faransiisa is heleen, uur bay yeelatay, inan bay dhashay. Inankii markay dhashay way xanuunsatay.
Haye.
Ba isku yaro buuqdo dee, qofaan dadkiisi joogna cidlo ku dhow, calaa kulli xaal way isku buuqda.
Haye.
Inan baa kaxeeyey iyada ilmi yaraan 40 bixin, Soomaaliya la geeyey.
Haye.
Soomaaliya markii la geeyey way soo baxsatay.
Haye.
Yara dhanaatay ee dee la daweeyey, wadaadiya waxaa loogu yeeray, way Jabuutisay garanaysa, dib ugu soo noqoto.
Haye. Aawe cunugina?
Markay ku soo noqotay, Haddana daweyne yaran cidi u joogine, dadkeedii bay dhex gashaa.
Aawe cunugina?
Cunugii dee Soomaaliya kaga timi isagoo biyihiiya.
Haye, yaa haaya marka?
Iyada lafteedii baa kasoo baxsatay.
Haye.
Reera faamiliga hayo dee, inankiibka wayna weyn, laakiin faamiligii markii hore loo geeyey bay iyadii baa dib lafaheedii usoo noqotay.
Haye.
Markii ay soo noqotay, maxay ahayday, Haddana dadkeedi bay dhex gasho, nin kaloo Faransiisi inuu ki inanka dhalay yahay ma kala garanayne baa helo, France buu la yimi.
Haye, gabadha magaceed marka walaashaa ah?
Hibe Ismaaciil Caraale baa la yidhaahdaa.
Hibo Ismaaciil Caraale, haye.
Aa, marka Faraas buu ninkii la yimi, Faraas bay ku nooladay, marmar nagala soo hadli jirtay. Muddo ka bacdi buu ninkii maalin nala soo hadla.
Haye.
Markuu nala soo hadlay buu walaalay wuxuu yidhi inantii Hibo gaari baa jiro, way dhimata.
Ninkii idin dhahaya gaalka ahaa, caddaanka ahaa?
Ninkii gaalka ahaa baa na odhanaya intuu nala soo hadlay oo dee telefoonada nagala soo hadli jirtay, dee midhaa ka helay waraaqaheedii iyo waxeedii.
Haye.
Yuu yidhi Hiba way dhimato, gaari baa jiiray.
Haye.
Waayahay baa noo aaskaan imanayna. Markaan carruur yar yar baan haysto, maan bixi karay, naga yaraan walaalnahay iyo gabadha aabahay qabi jiray baa maxay hayday tegay oo uu yidhi waxaan idinku miidgaraynayaa stationka.
Haye.
Stationkii baa inankiiyo gabadhii tageen, juuq iyo jaaqbacdi way usoo oran weyda, telefoonadiina wuu ka xidha.
Haye.
Kuraasidii stationka bay ka hooya meesha bay ku balanbaleen. Markii cid afna bay garanay, cidna bay garanay, cidba waayena dee ay habeenkii meeshii hooyadeen bay iska soo noqdeen.
Haye.
Horta inantaa raq iyo ruux iyo wax dambe oo sheegaya maantaasaa noogu dambeysay.
Haye, gabadha magaceed marka Hibo?
Hibe Ismaaciil Caraale.
Markay inkugu dambeysay Faransiiskay joogtay?
Faransiiskay joogtay, ku dhimatay. Markaa dadka reer Jabuuti way garanayaan, waxaa la yidhi maalintii la aasayey calanka Jabuuti baa kafarkeedii la saaray, telefishinka Jabuuti waa laga soo saaray warka Jabuuti.
Haye.
Baan war ku maqala.
Haye, laakiin telefishinka adigu ma daawanin?
Dee anigu halkan baan joogay.
Adigoo halkan joogtay, laakiin TV-ga meelba lagama daawan karo.
10 years baan waddankan joogay.
Adigoo inta joogta TV-yaashiina.
Ingiriiska, magaalada Sheffield baan deganahay.
Aan ismaqalna walaashay macaan, ifahan. Adigoo Yurub joogtid, hadda annagoo Yurub joogna TV-yaasha Soomaaliya way noogu jiraan. Kii anigu iguguma jiro, mana daawada, laakiin dadka Soomaaliyeed way daawadaan. Kii Jabuutiga laga daawan karaa waaga waxaa ma lahayn miyaa?
May, ma iguma jir, maan haysan Soomaaliya.
Okay, haye.
Iyadan Ingiriisiga ugu jireeno, Soomaali maan haysanin, laakiin dad baanu ka maqalay maxay hayday telefishinka Jabuuti kuwa kale lagama soo saarin, dee telefishoonka Jabuuti baa laga soo saaray iyo aaskeedii laga soo saaray iyadoo calankii Jabuuti kafarkeeda la dul saaray.
Haye.
Marka maxay hayday inantaa sheekadeedii horta halkaasay ku dhammaata.
Haye.
Waxaa soo haray inankii yaraa.
Haye.
Inankii yaraa Burcuu joogaa.
Haye.
Wuu koro imika, waa ilaa carruurta 20-ka ah.
Haye.
Inankii yaraa markii hore wuu yaraa, cidina ma garana. Markuu imika weynaaday baa la ogaaday dee inan waa ajanabi iyo nin Faransiis iyo ciyaarkii Burcaa nafta isugu keenay. Uu shaqo waa la sii waa inankii yaraa muraara dilaaca buu noqdo imika. Maalin kasta intuu ila soo hadlo, waraaqahaygii oo keliya Jabuuti wax waxay igala qabtaan doonaya. Naftii baa haysato, dadkii baa waad og tahay dadkeenna qofka ajanabiga say ula dhaqmaan.
Haye.
Inankii yaraa mar alaa markii dee uu weynaaday oo Faransiis loo gartayba tuka baalcad laga dhiga.
Oo maxaad usoo wadi weysay adigoo haddaad Jabuutiyaan tahay ilaa meesha sifaad?
Waxaan u soo wadi waayay fiisiyaasha dadkii hore markaan keenay, fiisiyaasha dambe waa la ii diiday.
Maya, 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 sawd kuma wada anu inaa keentid Faransiiska. Maxaa meesha Burco intaad kasoo wadid ood Jabuuti u keeni weyday marka?
Waa Jabuuti waxaan u keeni waayay, Jabuuti horta cid anaga nooma joogto, qof la joogaya ma jirto. Aniguna intii dambe waan xanuunsanayo, travelba maan galo, xitaa diyaaradda ma raaci karo.
Haye, qof ehel ma jooga Jabuuti?
Ehelkayaga raas ahaan cidi nooma joogto.
Haye.
Marka inankii yaraa dhibaatadaasaa haysataa.
Marka Burcuu ku dhiban yahay.
Inantiina way weynaadeen. Marka hooyadood hadday xaqeed intay raq iyo ruux waxay muraadilaac bay noqdeen oo maxay hayday hooyada iyo mee way dhimatay baa la yidhi, maxay hayday waxay ku dhimatay iyo waxaanu ka ognahay iyo wax kala toona ma jiraan.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa maxay hayday walaalay macaanay ummadda Jabuuti ama Faraans ku nool ama Jabuuti ku nool ee macaa madaxdeedana, inankaa yar waxaa dhalay nin Faransiisa oo maxay hayday milatarigii Jabuutiya baa dhalay. Magaciisana waxaa la yidhi inanka yar magaca wuu isagaa u bixiyey magaciisa oo wuu haysta. Inantii baa markay gabadha u geysay magaca u sheegtay Faransiiska ah.
Haye.
Inanka yar wuxuu u bixiyey Baqayaan buu u bixiyey. Ninkana waxaa la yidhaha Baqayaan Biqiis Banguwa, aabihii Biqiis Banguwa baa la yidhaahdaa.
Haye.
Markaa dhakhtarka Jabuuti, dhakhtarka weyne, dadka reer Markaa wuxuu u baahan yahay imika waxa waraaqihiisii u soo saara oo maxay ahaday meeshan uu joogo, dee dalkaa uu garanayo ku dhashay, dee xaq buu ku leeyahay reer Jabuuti, aabihii baa ka shaqaynayo, militarigu aabihii ahaa.
Okay, qof kale oo faamiligaaga ah oo bixi kara ma laha, ma jirto miya? Walaalaha ama ehelkaaga oo wiilka soo caawin kara ma jirto?
Subxii inaan ku yara taabtay baan u malaynayaa, may.
Okay, marka wiilka wuxuu joogaa Burcuu joogaa, inuu kasoo buxuu raa, wuxuu imaadaa Jabuuti inuu imaado.
Dilaacshayo tuka baalcad laga dhigo, ciyaalku marmar hadday doonaan shiidayaano, dee nin ajnabiya baa laga dhigay, moogtahay.
Okay, marka wiilkii yaraa wuxuu joogaa Burcuu ku sugan yahay. Qof faamiligaaga ana u tagi karo oo Jabuuti tagi karo ama waay sifaaradda xitaa ula hadli weyseen?
Walaahi walaali, cidina lama hadlin.
Sabab?
Runta markaa sheego.
Sabab?
Walaahi say noqotayba, aniguna qof iska xanuunsanaysaan ahaa.
Oo adigu keligaa ma tihida, ilmaa aas maqalna, walaashay macaan.
Dhaqaaqayana walaalay ma jiro.
Sorry, sorry, su-aaladayda inaan ku weydiiyo, maybe inaan khalad wax waan ku qasbanahay su-aalada inaan ku weydiiyo, wax iga guuxaayo waayo. Adigu ilmaad dhashay ma aho?
Ah.
Ilmahaaga mas-uuliyadda adiga aad isa saartay, maxaad adiga u dhihi weysa, warheedha ninkan walaalkiin waa orda raadi, walaashay baa dhashay, saa adigu u raadinaysa ayaga maxaad aad ugu dhihi weysa raadi?
Walaal, xilligaa ma carruurteedu way yaryartay, carruur waaweyn maaha kowdhe.
Haddaan ka hadlayaa hadda, ilaan wiilka Burco ku baaba'san haddaad ka hadlaysaa, maad u dirtid ilmahaaga oo ku tiraahde baxe Burco tagee ee wiilka ka soo wada ee Jabuuti imaada? Mise idinka Jabuuti welcome kuma tihiin miya?
Bay walaal, waanu ku nahay oo dee waraaqahii inkastay naga halaabeen, annagu suujiye Jabuuti baanu, Jabuuti baanu ku dhalanay kowdhe.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan carruurteeda halkan bay ku dhalato, wadankii ma
Micno ma samey, walaashay idhagayso, aan ismaqalna. Micno ma samaynaysa waddan kale ku dhala, ama half Soomaali ahaaw ama half Shiineys ahaaw ama half Jabuutiyan iyo half Latin American ahaaw, haddii aad waajibka adigu isa saartid waa inaa ilmahaaga misecana adiga inaa baxdid, ama adigu haddaadan awoodin ilmahaaga inay baxaan weeyaan, ay tagaan Hargeysa. Ka Hargeysa cid ka xigta ma laha, ma fahantay? Hargeysa inay tagaan ee Burco tagaan, wiilka soo wadaa Hargeysa keenaan, Hargeysa kadib ay Jabuuti keenaan, waa la awoodi. Maxaa taa loo sameyni waaya marka?
Wallaahi ilaahayna muu qadarin walaal, may dhicin. I'm sorry.
Marka hadda maxaad rabtaa inaad samaysid marka?
Walaala, imika waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti degan keena, xaq buu ku leeyahay Jabuuti oo aabihii baa ka shaqayn jiray. Marka sidii ilmaha yar layla caawin lahaa ee waraaqa uu heli lahaa ama dadkiisiba de uu heli lahaa ama inantaa wixii meesha France jooga ee garanayay ee mugti Soomaali badan oo reer Jabuuti yaa degan France, wuxuun layga Warbixiyo.
Fiiri. Anigu haddaa adigu Jabuutiyaan ahaan lahayn, waxaan ku dhihi lahay maanta 100% waa lagu caawinaya, laba cid si weydiinaysa. Laakiin anigu anoo Jabuutiyaan ah ee dowladda Soomaaliya ugu wanaagsan haysta, calankaa babaay haysta, oo Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ii ah, qof ma baryeenba. Kuwaan dhalana aan qasbay waa wadi lahaa, Jabuutiga ka degi lahaa.
Wallaahi walaal, I know, laakiin waqtigaa ii saamixi waayey oo iska duruufo jira iyo waqtigaa ii saamixi waayey. Imika waa long story. Marka dee qadar allana wuu dhacay marka.
Marka hadda maxaa marka ummadda Sooma teeda kale uma malaynaya anigu. Hadda gabarba waxay soo qortay, Burco waxaa ku nool bay tiri dad ajaanib oo kala duwan baa ku nool oo ku dhashtay oo ku guursaday oo jooga.
Maxay lacabama malaynaya bay tiri.
Uma malaynaya wiilkaa si goonin loo cunsuriyeynaya.
Wallaahi inta loo cusureeya dadka waaweyn maaha, ciyaalka maarata, ciyaalka Burcana waa finaxaarin, moogtahay.
Finaxaalin xaal lahaa.
Dee ciyaar waa dad ciyaarada shaadinta haddeeda dadka ka daba shaqeeya.
Haye.
Ku macayn karaa.
Maxaa tiri?
Imika waan tirsaday, wuxuu yidhi waraaqahaygii iyo Jabuuti baan doonaya, waraaqahaygii baan raba, dhar dalkan ma joogi karo oo maxay ahayday wax iga caawiyo waraaqahaygii iyo dee dalkiisaan u tegay, dalkii baan doonayaa.
Okay, adigu haddaadan bixin oo Jabuuti aadan awood, ilmo soo ilmo ma dhalino, ilmahaaga ha baxan. Talaan ku siina walaashay macan, talaa laisku leeyahay.
Talada anaa ku siinay, naag Jabuutiyaanaa tahay oo Jabuuti ku dhalatay oo ka isir ka isir ka isir Jabuuti ka timaada. Anigu talada aan ku siinaa waxaa waaye, ilmaha aa dhashay haddaadan adiga awoodin, bax, ilmahaaga ha baxaan.
Haye.
Ilmahaaga ha baxaan, Jabuutiya ha tagaan. Haddii aad caawinaad ka rabtidna dhanka dowladda Jabuutina, adaaba Jabuutiyaan, cid kaa xigta ma laha ee waddankii adaaba iga taqaanidba oo madaxda iga taqaanid oo wax walba iga taqaanid.
Walaalay, dhegeyso haddaba, halkaan hadalkaa idhaahdee.
Haye.
Jabuuti waan ku dhashay, kumaan soo waan kula xitaa waxba kamaan baran, ma og tahay? Islaam baa keligay dhashay.
Muhiim ma aha.
Cid allaale ciidan ka aqaana Jabuutan qooraya maanta waan ka garanayaa ma jirto. Xitaa waraaqahayga Jabuutiyaanka ahaa imika ma haysto.
Muhiim ma ah, uma baahnid waxaas oo dhan, uma baahnid. Anaa hadda kule waxba uma baahnid. Soomaali ma tahay wal Jabuuti waxaa degan dad Soomaaliyeed ee beecmushir ka samaysay ee meesha degan. Anaa aqaana 100 ka timaada Muqdisho oo Baydhabo ka timaada oo laajada luuqad waxaa jirta maymayl dhaha ku hadasho oo Jabuuti ka ganacsato oo waxba la dhihin. Marka adigu dadka xaa kaa takoore, maabaxdid meesha oo tol tagtid. Haddaadan meesha welcome ka ahayno, hadda runta isha waxay teeda hore Jabuuti ma tegi karo, ciladaas ciladaasa jirto, hallay caawiyo, waa lagu caawinayaa.
Wax cilada ahoo dhibaato oo Jabuuti tegitaankeeda, walaal, aan isfahana marka hore iga haysataa ma jirto. Soo maad garatay maaha?
Haa.
Laakiin waxa weeye qof anigu imika tegi karaysana muddo dheerba imika maan ahayn. Carruurtaydan aad leedahay u dirna, carruurtii waxa weeyaan dalkii ma garanayso, cidka ma garanayso, maxay haydey afka isma fahmayaan, qof kaliya oo dee wadayaa ma jiro.
Diyaar ma yihiin anigaa maalintan Jabuuti aad
Kan isma dhaamaan, waxba uma samayn karaan.
Okay, maalinta adinku diyaar ma tihiin maalintan Jabuuti aad anaa idin soo wacaya, waa iswada raacaynaa. Ilmahaaga ma igu daraysaa?
Ilmahayga?
Haa.
Dee taa dib aan ugu noqdo, laakiin imika ma odhan karo.
Hadda fiiri, wixii haddii caawinaad aad u baahan tahay, anigaa Jabuuti inaa aada aan ku jira dreamkayga waa Jabuuti one day inaan taga. Intaana Jabuuti aanan tegin aan qorshaynaya adigoo aan ku soo waco, aan ku dhaho maalin hebelaay, 2 bilood 3 bilood ka hor aan kuu soo sheego, aan ku dhaha bisha January ama February Jabuutiyaan aadaya, idinkana diyaar ma tihin, waa laydin caawinayaa.
Taa aan dib u noqdo haddii laa yidhaahdo, maxay hayday, imika taa kama jawaabi karo.
Hee, marka caawinaad uma baahnid. Anigu hana ahaan marka waxaan ku arkaa qof isku filan inaad tahay, khaladna ha ii fahmin.
Walaal macaaney, walaal macaaney, gabadhaan jecela baatay haddaan isku filanahay, maxay hayday arrinta social media intaan ka soo hadlo maan idhaahdeen caynkaa iyo caynkaa, ma og tahay?
Haa.
Anigu dadka kuusoo gabadh xanuunsanaysa baan ahay, xitaa diyaaradda ma raaci karo.
Diyaarad haddaa raaci kar, ilmahaaga ma igu daraysaa? Marka anigu Jabuuti aada anaa caawinaya, uma baahna. Xitaa anoo halkan joogo ayaan hagaa tigidkooda ha jartaan, Jabuuti elaboorka laga soo qaadaya, xaafad baa la geynayaa.
Dahay xitaa xaafaday tegayeen, wixii oo dhan maxay hayday, I don't know wallah.
Adigu markaad diyaar tahay isoo wac, anigu halkan baan kuu jooga, walaashaa baan ahay.
Marka waxaan haddii laa yidhaahdo, maxay ahayday, dadka France deganna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ee dhegaysanaya, wixii waktigaa deganaa France ee inantaa maqlay, because ninkii waa saan ugu hello aanaan garanaynin.
Ninka caddaanka ma raadinaysaa adiga?
Ee ninkii eeg, waa kala laba mawduuc, moogtahay? Midna waa ka gabadhii dhimatay, midna waa ka inanka, moogtahay?
Haye, midna ina ninka caddaanka baa raadinaysaa.
Ninkii caddaanka hadee gabadhii markay dhimatay gaari jiiray siduu u galay iyo xaqeedii iyo waxeedii meeshuu la maraya hayaba.
Okay, marka gabadha, marka ninka caddaanka ah ee hadda inta ka naadisid Soomaali ma taqaana? Sida Soomaalida Jabuutiyaanka, ninka haddaa taqaaniin nala soo xiriiro.
Hadee gabadha haddii cidi garato waa la garan lahaa, moogtahay? Dee wixii ay markaa la joogtay France, dadkii markaa deganaa.
Okay, gabadha ma mar kale magaceeda kusoo celi, Hiba aya?
Hibe Ismaaciil Caraale.
Hiibo Ismaaciil Caraale, ninka Faransiiska qabi jira, qofka yaqaano hanala soo xiriir. Nambarkayga waa 46.
Oo Faraas gaari ku jiiray.
Faraans gaari ku jiray. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05.
Marka maxay ahayday, inankaa yidhi xaq buu ku leeyahay Jabuuti, waa nin aabihii Jabuutiyaan ahaa oo Jabuutika Faransiiska u shaqaynayay, Jabuuti oo military u ahaa. Marka wallaahi I don't know.
Waad mahadsan tahay kowdha. Wiilkaa yarna sidii loo soo wadi lahaa anaa aqaanay. Idinka markaad diyaar tihiin oo Jabuuti rabtiin in laydin raaco, isoo waco.
Haddii laa idhaahdo.
Haye, salaamu calaykum.
Marka
Ma hadli rabti? Sorry, waan ku dhigay gacanta idaashay, sorry. Haa, ma hadli rabtay?
Halo.
Haa.
Haa walaal.
Sanadkuu jiiray minoo sheegi kartaa sanadkuu baabuurka jiiray walaasha?
2005 ke.
2005 ki. Ilaahay ha u naxariista iidii intii Islaam dhimatay bes. Okay, marka wixii akhbaar aan hel anaa kula soo socodsiina insha Allah.
Insha Allah, waayo walaalo.
Haye, salaamu calaykum.
Waad mahadsantay 100%.
Haye, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Maxamed Cabdullaahi Cabdi sujuudda mackaasiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka a ka wada joogtaan, soo dhawaada. Dadka YouTube-kayga daawada, Instagram-kayga, Facebook-kayga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dad baa idhahaya hana maamada ku kulaysay hadalka qoraalkiina u jeeday. Kuwa waxay kuleeyihiin way hurdaysan tahay, kuwa waxay kuleeyihiin waa been. Ra'yigeena xor baa u tihiin, aniguna ra'yigayga xor baan u ahay. Xornimoa qof walba ku dhashtay. No abuser. Madaxtooyada maylaabale qaraaba abusku waa necebnahay, ilarji baa ku nahay. Unukaa isdhalnay, unukaa isleh, waa unukile. Waa Axmed Xaaji, waa ku salaam walaalkay macaan. Dhammaantiin waa idin salaamay. Safaraan hadda ka imaaday, haddaan soo galay. Maxamed Mustafa, thank you. Safaraan ku jiray. Alla alla alla, wiilka laafka ii soo qoray gabadha laana laha luuqa u gal abo macmacsi hana abaayo yaa leh carruurta Faranska Burco ah. Goorma aan i caawisay? Wax ma kuu sheega? Laana kadka u gal, Laana Axmed gabadha wadata wayba maseerta. Wiilka laaf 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 bay rabtay, wax jeclaada ma jirto. Waa beri buundada hoosteeda ay ku laleefi jirtay jakalaatada. Hana, we need more information. Okay, waxa muhiimka kale aan u soo galaa idiin sheegaya. Okay, wax muhiim oo muhiim oo information muhiima idin hayaa. Alakhbaaratu alsoomaaliya, alakhbaaratu alakhbaar, alakhbaaratu alkabiir baan idin hayaa. Carabiga inaa aqaanina ay malaysiin. Wewe waa soo hoyatiin. Carabiga inaa aqoonaa u malaysiin. Waanoo xanaaqsanoo carabi ku hadla ma ay aragta. Wax akhbaar baan idin hayaa. Qof aan jeclahay oo aan jeclahay oo aan jeclahay, arhalaygeeye, arhalaygeeye, arhalaygeeye aan soo helay caawa. Haddaa wacasug hadday iga qabata telefoonka. Ilaah waa iga qabataa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waan faraxsanahay, wallahi waan faraxsanahay. Suga, waa hadday iga qabata. Waan faraxsanahay. Arhalaygeeye aan dhihi jiri, ar ii geeye. Caawa isoo wacday. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalay, waa gabar ku jecel hana la dhahaayo kowdhe. Facebookan live-ka ah codkaa kuu furan. Horta waa mahadsan tahay kowdhe. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qofka igu soo xiray ee nambarkayga soo siiyey oo inaan jeclahay abwaanada waa Laylo. I'm very lucky, I'm very happy. Caawa ana iga shidantay, ani calankayga buluuga maqaaxidayda ka shidantay. Qofaa jeclahay Oo aan jeclahay, oo aan jeclahay, oo codkeeda aan dhagaysto, oo dadka Soomaaliyeed ka mid taha, laakiin dadka aan ugu jeclahay aan helay. Leylo, waa ku salaamay xabiibtii, aad baa kuu jeclahay, soo dhawaaw.
Waa ku jeclaaba aniga maanta.
Thank you. Codkaagaan dhagaysta, buraanburkaagaan dhagaysta, Alla yaa cizakaan ku leeyahay.
Maasha Allah qaali, maasha Allah.
Noolaaw, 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 cimri dheer, caafimaad Allaha ku siiya. Waana ku faraxsan inaan ku arka caawa. I'm very happy. Ana iga shidantay, maqaaxideyda ka shidantay. Leyla miyaa kula hadda waa usoo bariyay? Maya, Leyla ma aha, kusoo caanbixina.
Ya.
Midaa waxay iisoo qortay Leyla mid ree waa beri ah aan aqaan, waxay tidhahda Leyla miyaa? Maya, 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 mugoolisuma sheega, dadka qaar wax looma sheega. Abaay macaan, waqti dambe kuu tahay, hurdaa ku hays, iska seexo. Waan ku faraxsanahay inaan ku bartay, waan ku faraxsanahay inaan kula hadlay. Unukay naga dhex shidan tahay, ii seexo.
Way, waa mahadsanta bay macaan.
Haye, habeen wanaagsan.
Sidaad ii jeceshahay Ilaahay ha kuu jeclaado insha Allah.
Aamiin ya Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nambarkeeda iisoo qor ah. Alla heeya ka alla nambardado aniguma bixiyo. Nambarka soo qor fadlo. Noogu salaan, waa inku salaamaya dadka dhan isku soo. Hadhow waan wacaya, berri waan wacaya, waxaan leeyahay qaraabadaydaa kusoo salaamaysa. Maxaa haysiin? Anigu safaraa ahay, tomorrow dhan safaraa ahay insha Allah biidni. Abaayo, waxaa ka hadlaysaa dadka hurdada ah ka. Abaayo, maxaa ka hadlaysaa dadka hurdada ka? Layla hurdo adiga maan kaa kiciy. Xamda hurdo, soore abaayo, soore, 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 iska seexa. Sacdiye Saalax waa ku Sacdiye Saalax waan ku salaamay. Abwaanada ciidda waan salaamay. Hana wadankee joogtaa? Hadda Sweden baan joogaa, insha Allah tomorrow safaraan ahay. Waa kasa diyaaradeeda meesha igeysaan fiirinaya. Qof ma soo qaban kara. Isag bula isku daya inaa ku soo qabto sida dadka loo soo qaban jiray. Halkan bay ahayd. Where are you going? Diyaaradda meesha igeysaan fiirinayaa. Kuma soo qaban kara saaxiib, kow dheh. Antaga YouTube-ka igala socdo. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Meeqaa saac ii tahay mataqaanaa? Waa 5 saac habeenimo. Hooyoy, anaa aashoon dhexgalay dhijislaan. Qofaa ogahayn wuxuu igu dhahay mataqaanaa? Qofaa ogahay inta ku jira magaceeda ma sheega, waxay tirahda mataqaanaa? Ilaahayow gaalka, gaalka, gaalka ilmaha iga haayo. Waxay ka wadaa deekariye. Gaalka ilmaha iga haayo, wallahi waa iga duceyste, waa iga duceyste. Aamiin ya Allah. Safarka Ilaahay ha kuu fududay xab. Thank you Maxamed. Aamiin ya Allah dhammaanteenba. Naagihiina Soomaalida oo walaca oo uurka leh, oo walaca oo uurka leh, cafisi misaamaxaa idin leeyahay. Sigbal walaalo, dad aan soo qabto goormaa igugu dambe. I will try dad inaan soo qaban karo. Qof waxa ii soo qoray Zamzam taga, meel dheer ma aada, meel dheer ma aadaya, minankeygan jooga. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Marka WhatsApp ma leedahay? WhatsApp waa leeyahay igaarow, waa 46 761 54 36 05. Marka waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Safaraa ahay, I wanna sleep. Okay, hurdaa ahayso, goodbye. Reer Jabuuti waa idin salaamay, reer Muqdisho waa idin salaamay, reer Hargeysa waa idin salaamay, reer Burco waan idin salaamay, reer Berbera waan idin salaamay.
Reer Ceelgaabo waa idin salaamay. Reer Laasacaanoon waa idin salaamay. Reer Baydhabo, Baydhabo af maymay goradaasa ariirow. Bay bay. Wax kale idiin sheega ma aqaan, hurda i hays, waa daalanaha ilma adeero. Wallahi hadaa guriga imaa diyaaradaha kasoo degay. Habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum.